بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu maqfuudaati alasmaa ayaan maanta gelinaa insha Allahu tacaala, oo ah magacyada kuwooda la khafdiyey ama la jaray. Waaya, weli xasuusin lagama maaro. Maskaxda meelaha ay wax iskaga xirto waxaa ka mid in wixii hore la xasuusiyey marka hore intaa wixii cusbaa lagu xiriirin. Waxaan dib ugu noqonaynaa hal mar kutubka. Waxaan nidhi markiisa hore waxa uu ka kooban yahay lix cutub. Kii koowaad muxuu ka hadlayey? Kalaam iyo inta u qaybsamo, soo maahan? Ee kelmaddii inta u qaybsanto. Kii labaad muxuu ka hadlayey? Baabul icraab, oo ahaa icraabka baabkiisii. Waxaana wixii baabul afcaal oo la barayay ficilka iyo wixii la xiriira saddexdiisa nooc. Waxaa galna marfuucaadka haddana, soo maahan? Kii afraad oo magacyada kuwooda la rafciyey, oo aan ku barna toddoba magac oo in la rafciyey ay tahay. Kadib shan maxaa soo galna? Cutubkii shanaad oo ahaa mansuubaadkii, oo magacyada kuwooda la nasbiyey ka warramayay. Maantay insha Allahu tacaala waxaa ugu soo gudubnay kii ugu dambeeyey ee lixaad oo maqfuudaadka ah ama magacyada kuwooda la jarayey, la khafdinayey ayaa baran doonaa. Kan marka intaynan toos u dhexgelin waxaa u baahannahay baab uu ku xiran yahay, waa laga maarmin, oo qofka haddii baabkaas uu xasuusto qaybtaas si sahlan oo cashirkeeda ku qaadanaya. Hadduu qaybtaas soo iloobayna wuxuu ku qasban yahay inuu dib u noqdo cashirkeeda, wuu ku adkaanaya hadhow. Hal mar marka waxaan samayn doonaa, maadaama magac la khafdiyey uu ka sheekeynayo icraabkii, baabul icraab markaa joogay waxaa ka soo warramnay khafdo. Marka qasab waxaa inaan maskaxda khafda xasuusin hal mar. Waxaan hal mar marka soo muraajaceynaa khafdihii, kadibna waxaan geli doonaa cutubkan iyo xogtiisa kale la xiriirta. Haddaan dib u noqono marka, khafdaha wuxuu noo lahaa imise calaamad? Yaa saddex calaamad, soo mahan? Saddexda calaamad maxay kala ahaayeen? Alkasra walyaa iyo walfatxa. Maasha Allah. Yaa la khafdin jiray horta? Kelmadii sideedii qeybooda usoo qaybinay ee lixda isim iyo labada ficil ahaa, khafdo markii la joogo yaa iska lahaan jiray? Magacyada kaliya. Hagaag, meeqa magaca noogu jirta khafdaha markaa joognay? Lixdii magac isimka daahirka aan wadanay waa mufradkii iyo musanihii iyo mudakar saalimkii iyo jamcu mu'anas saalimkii iyo jamcu taksiir iyo asmaa khamsa annagoo haysana, maxaa noo soo ziyaaday? Isim la yidhaahdo maa laa yansarif. Toddoba marka meeshaas ku haysanay. Waayahay, waxaa kaloo soo ogeen calaamadaha mid walba iyo siday u kala qaadanayeen. Isimka mufradka ah maxaa ku khafdin jirna marka khafdaha joognay? Kasro, calaamada asalkaa, soo mahayn? Marartu waxaan soo maray, bimuxamedin ayaan soo maray. Marartu maxaa dhihi jirnay? Ficil faacil. Bimuxamedinna albaa xarfu jari, muxamedun majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Haye, jamcu musanihii aan aadna oo kii labaad noo ahaa, asagana maxaan ku jari jirnay ama ku hoos dhigi jirnay markaa khafdaha joognay? Haye, maskaxda dib u celi. Marartu, haye, bizaydayni ayaan soo maray. Marartu waxaan soo maray bizaydayni, ya baan ku jari jirnay musanaha, soo mahan? Si fiican. Waaya, jamcu mu'anas saalim. Haye, jamcu mu'anas saalim maxaan khafdaha markaa joognay ku khafdin jirnay ama ku jari jirnay? Marartu, haye, bilfaadimaati, kasru qaadan jiray, soo mahan? Marartu waxaan soo maray bilfaadimaati. Marartu ficli faacil, bilfaadimaati albaa xarfu jari, alfaadimaati majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi, soo mahan? Waaye, haye, salamtu cala alqaadi ka waran? Salamtu waxaan soo salaamay cala alqaadi, qaadiga ayaan salaamay. Haye, salamtu maxaa leeyahay? Ficli faacil, calaadii waxaa leeyahay xarfu jarin, alqaadina majruurun bicalaa wacalaamatu jarihi maxaa leeyahay? Kasratun, hee, muqadaratun calaa aakhirihi, waa lagu qadaraya. Sababtu waa maxay? Manaca min duhuurihaa athiqal, culays. Waa isimka mufradka marka kiisii tacadudka waa sheegnay, kiisii thiqalka waa sheegnay. Maxaa noo dhiman? Munaasaba iyada waa noo jirta, samahan? Haye, munaasabada maxay noo ahaan jirtay? Sallamtu waxaan salaamay, hee, calaa abii, aabahay ayaan salaamay.
Salamtu ficli faacil, calaa maxaa leeyahay? Xarfu jarin. Abii maxaa leeyahay? Majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun hee calaa maa qabla yaa almutakalim, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli wa xarakati lmunaasabati. Waaye haddaan marka isim mufrad marnay oo muhanana aan marnay oo isimkii mufradka asagii oo saddexdii nooc ku qadaran yihiin aan marnay, haye, jamcu tagsiir oo kale aan tagno. Jamcu tagsiir asagana maxaan markaa joognay xaaladda khafdaha ku jari jirnay ama ku hoos dhigi jirnay? Yaa kasro, soo mahan? Salamtu waxaan soo maray cala rijaali, salamtu waxaa soo maray cala dulaabi. Haye, salamtu ficli faacil, calaa xarfi jarin. Haye, الرجال maxaa leeyahay? الرجال majruurun bicalaa wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirih. Muxuu noo lahaa jamcu tagsiirka mar lagu qadarayaa jirta, soo mahan? Salamtu waxaan soo maray hee cala alcadaara, gabdhihii yaryara ama gabdhihii bikrooyinka ah ayaan soo maray. Haye, salamtu maxaa leeyahay? Ficliye faacil. Haye, calaa maxaa leeyahay? Xarfu jarin. Alcadaarana majruurun bicalaa wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuurihaa haye atacaduru. Haye, ayadoo waxaa fiirisaa dee munaasaba. Marartu waxaan soo maray bitulaabii, ardaydayda ayaan soo maray. Marartu waxaan soo maray hee bitulaabii, ardayda ayaan soo maray. Waa jamcu tagsiir, soo ma? Waa qadaran tahay. Haye, calaamadii khafdaha waa ay qadaran tahay. Haye, see u ciraabaya? Marartu ficili faacil, bitulaabii albaa xarfu jar, dulaabii dulaabii maxaa leeyahay? Majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa maa qabla yaa almutakalimi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli hee bixarakati lmunaasabati. Waayahay, marka isim mufrad waa fiirnay, tathniya waa fiirnay, jamcu taksiir waa fiirnay. Haye, jamcu muannas saalim noo fiiri. Maxaa leenahay? Marartu waxaan soo maray bilfaadimaati ayaan soo maray. Marartu ficli faacil, albaa xarfu jarin, alfaadimaati waa maxay? Majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Meeqa haysaa? Isim mufrad, tathniyo, jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim, soo ma? Haye, jamcu mudakar saalim asagana maxaan ku jari jirnay khafdaha markaa joognay? Maxaa lagu khafdin jiray? Alyaa, soo maahan? Haye, tusaale ahaan marartu waxaan soo maray bizaydiina, waxaan soo maray he zaydiyaashii badnaa ayaan soo maray. Haye, see u ciraabaya? Marartu ficliyo faacil, bizaydiina albaa xarfu jar. Haye, azaydiina waa maxay? Majruurun bilbaa, majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihina alyaa, soo maahan? Ya oo niyaabatan wakiilka ah can ilkasrati liannahu jamcu mudakar asaalim. Waayahay, maxaa noo xigo? Asmaa khamsa noo harto, soo ma? Asmaa khamsa markaa khafdaha joogna iyadana maxaan ku hoos dhigi jirnay? Dib u xasuuso. Alyaa, soo maahan? Yaa baa lagu khafdin jiray. Haye, marartu ficil iyo faacil, soo maahan? Marartu biakhiika, marartu ficil iyo faacil, biakhiika albaa xarfu jarin. Haye, akhii maxaa leeyahay? Majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi alyaau, soo maahan? Oo niyaabatan ka ah can ilkasrati liannahu ismu min alasmaa'i alkhamsati ma naaba fiihi xarfun can xarakatin. Akhii mudaaf walkaafu damiirun muttasilun mabniyu cala alfatxi fi maxalli jarin mudaafu ilayhi ayaa leenahay. Ayada marka waa baabkeeda hadda joognaa, insha Allahu tacaala kala leexleexamayna marka oo waa lala qabsan doonaa. Halkaas marka waxaa kusoo dhammaanay tusaaleyntii iyo xasuusintii see wax loo qafdin jiray aad soo marteen, horena u taqaaneen, haddana aan is xasuusinayna kaliya. Waxaa u gudbaynaa marka haddeetana maanta kutubka cutubka aan dhehe qeybihiisa aan faahfaahin hordhac fiican ka bixin, insha Allahu tacaala. Qeybta koowaadna aan qaadan waaye. Muxuu ku yidhi marka? Baabu maqfuudaat alasmaa, magacyada kuwooda la khafdiyey baabkiisa waa laqbaha ma marna. Marka almakfuudaatu, kuwa la khafdiyey, magacyada kuwooda la khafdiyey waaye, thalathatu anwaacin, noocyo saddex ah weeye. Makfuudun weeye mid lagu khafdiyey bilxarfi. Kan kuwaad waa maxay? Isimka koowaad waa mid lagu khafdiyey bilxarfi, xarf. Xarafkaas waa iska fahmaysaa, xurufu jarti waa. Iyo wa makfuudun, magac lagu khafdiyey bilidaafati, waa la idaafeeyey, sidii hadda qalamu zaydin markaan leeyahay kale waa zayd qalamkiisa oo kale.
Iyo wa taabicin midkii raacayay lilmakfuudi kii la khafdiyey. Falmakfuudu midka lagu khafdiyey bilxarfi, xarafka midka lagu khafdiyey isimka noocaasa waxaa yidhahdaa fa huwa waxa weeye maama aladii kii yukfadu lagu khafdinayey bimin, min xarfu min oo xarfu jar ka mid ah midka lagu khafdinayo waa min, iyo wa ilaa, ilaa midka lagu khafdinayo waaye, iyo wa can, can midka lagu khafdinayo wey, iyo wa calaa, calaa midka lagu khafdinayo, wa fii midka lagu khafdinayo, wa ruba midka lagu khafdinayo, walbaa'i baa'i midka lagu khafdinayo, iyo walkaafi kaafka midka lagu khafdinayo, iyo walaami laamka midka lagu khafdinayo, iyo wa bixuruufi lqasami xuruufu qasamkii midka lagu khafdinayo wey. Xuruufu qasamkina alwaawu wey, walbaa'u wey, wattaa'u wey, iyo wa biwaawi ruba, ruba wowgeeda midka lagu khafdinayo wey, xuruufu jarka midka ka mid ah, iyo wa bimud, mud midka lagu khafdinayo, iyo wa mundu, mundu midka lagu khafdinayo weeye. Wa amaa maa yukfadu midka lagu khafdinayo bilidaafati idaafada, fa naxwu qowlika hadalkaaga oo kale weeye, qulaamu zaydin, Zayd addoonkiisa. Wahuwa midka lagu khafdinayo idaafada calaa qismeyni laba qeybood oo kala baxaya: maa yuqadaru mid lagu qadarayo bilaami laam, iyo wamaa yuqadaru mid lagu qadarayo bimin, min mid lagu qadarayo. Faladii kii yuqadaru lagu qadarayo bilaami laam midka lagu qadarayo naxwuhu waxaa weeye ghulaamu zaydin oo kale weeye, Zayd qalamkiisa. Waladii kii yuqadaru lagu qadarayo bimin, macnaha ghulaamu zaydin ay qalam waxaa waa ghulaamun lizaydin oo kaleeto waa laamka saas lagu qadaraya. Waladii kii yuqadaru lagu qadarayo bimin, min oo kale lagu qadarayo naxwu waxaa weeye thawbu khazin ay thawbun min khazin oo kale weeye, ama baabu saajin ay baabun min saajin, ama wa khaatamu xadiidin ay khaatamun min xadiidin. Hagaag, halkaas haddaan qodobkii koowaad xasuusinta aan ka soo baxnay, hadda dulmar kaliyaa sameyn. Waxaan rabnaa marka inaan kala fahamno magacyada kuwooda la rafciyey. Toddoba xabi ahaayeen waa tirsanayba, oo waataan faacil iyo naa'ibu faacil iyo mubtada iyo khabar iyo ismu kaana wa aqwaatuha ismu inna kaasaa u wadnay. Mansuubaadka markay imaano waa annaga 15 xaba tirsanay, oo mafcuul bihi iyo masdar iyo saas ugu weyn darafyadii iyo wixii. Makfuudaadka markii la joogo aawo magacyada tirsanaya xagee yaalaa? Makfuudaadka markii la joogo waxa weeye saddex waaye tiradooda. Meeqaan leenahay? Waa saddex isim ayaa la khafdiyaa marka halkaa joogno. Saddexda isim ee la khafdinayo waa kuwee? Waxa weeye isimkii aad taqaanay oo aad soo martay ayaa mar waxaa lagu khafdinayaa bilxarfi, xaraf. Xuruufu jar somaa soo marnay, hore u soo marna soomaheen, haddana waa nagu soo noqotay. Markaa muraajaca ahaan inoo maraysaa iyo xoogaa si ka faahfaahsan sidii horena u taabano. Xuruufu jar isimka haddii ay soo galaan waa la khafdinayaa. Magaca koowaad la khafdinaya waa kee? Waa magac uu soo galay xarfu jar ama magac ay soo galeen xuruufu jarka hadda meesha noogu wada qoran, oo min iyo wa ilaa iyo wa can iyo wa calaa iyo wa fii iyo wa rubi walba waa wixii aa wada taqaano. Waa magaca labaad la khafdinaya magacee? Waa magaca labaad la khafdinaya waxaa weeye waa magaca idaafada lagu khafdiyey. Magaca lagu khafdiyey idaafada, in wax laisku idaafeeyo laba shay. Qalina meeshan yaallay, Zaydna waa kana. Waxaa dhihi rabaa qalinkii Zayd lahaanshiya tusaale ahaan tilmaam. Waxaa leeyahay qalamu zaydin, Zayd qalamkiisa, ay qalamun lizaydin soo maa macnaha ana qalinkii Zayd uu lahaa. Marka isku qabta labadaas ayaa maxaa ka soo baxaya? Idaafo wax la yidhaha, soo ma? Idaafo wax la yidhaha. Idaafadaas markay dhacdo, marka laba magac markii la isku idaafeeyo oo shay shaysan lagu idaafeeyo, magaca koowaad maahane kan labaad. Hadda qalamu zaydin soo ma? Qalinka inta u kaydis magaca dambe fiir, Zayd soo maahan? Magaca hore mudaafa la yidhaahdaa, magaca labaadoo dambena maxaa la yidhahdaa? Mudaafu ilayhi. Magaca marka la jaraayo oo khafdaha uu ku dhacayo waa kee? Kan labaad waay. Waa kee? Kan labaad idaafada ku dhacaya. Marka tusaale ahaan qalamu zaydin marka inaa hadhow maxaa leeyahay? Qalamu mudaaf, zaydinna mudaafu ilayhi waa. Marka zaydin hadhow see u ciraabaya? Marka zaydin qalam marka inaa mudaaf, zaydin mudaafu ilayhi yaa leeyahay, majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirih. Halkaas waa ila fahantaa u malaynaya. Marka idaafada waa maxay?
Waa magacana magac loo idaafeynayaa, labada magac midka dambe waa midka icraabin marka anaga oo noo khafdisa. Kan hore laakiin hadba faacil noqon karaa, wuxuu iska noqon karaa mubtada noqon karaa, wuxuu rabo noqon karaa. Kan hore ku mashquuli mayna asaga soo bedelkiisa, mafcuul noqon karaa hadduu rabo. Taasna waa qodobka labaad. Magaca labaad la khafdinaya waa magacee? Magaca idaafada lagu khafdiyey, sida kaas oo kale. Magaca saddexaad ee la khafdinayo waa magacee? Magaca labaad ee la khafdinayo waa magacee? Magaca labaad ee la khafdinayo waxa weeye magaca taabica ah, magaca raaco. Wataabicu lil makhfuudi, mid la khafdiyey magacii soo raaco, asagana muxuu noo soo gelayaa? Asagana muxuu noo soo gelayaa? Magacyada la khafdiyey noo soo gelaya. Rafcaa ku soo marna. Markaa rafcaha joognay maxaa jiri jiray? Wataabicu hee, magacii toddobaad rafcin jirna muxuu ahaa? Wataabicu lil marfuuci samee la dhihi jiray. Tusaale ahaan nactiyaa soo marnay, cadafkiyaa soo marnay, tawkiidkiyaa soo marnay, bedelkiyaa soo marnay. Afartaas maxaa isku dhihi jirnay? Wataabicu lil marfuuci, soo ma? Magac rafcisan haddii magac kale laga sifeynayo oo laga sifeynayo, sifada maxay qaadanaysaa? Rafcaday ahayd. Maanta maxaa joognaa? Khafdo, soo maha? Khafdo maadaama aan joogno, nactiga haddii sifa aan bixinayo oo sifadii ay tahay mid jaran, maxaa sameynaya? Waa jaraya. Tusaale, marartu waxaan soo maray ayaan leeyahay, bizaydin zayd ayaan soo maray, zaydkaasuu alcaaqili caaqilka ahaa. Alcaaqili marka maanta waa maxay? Alcaaqili dee waa jaran yahay, waa khafdisan yahay. Sababta loo jaro waa maxay? Dee magaca laga sifeynayo, marartu waxaan soo maray bizaydin zayd, zaydkaas oo alcaaqili caaqilka ah. Caaqilkan tilmaanta caaqilnimadii iska leh zayda iska leh. Zayd marka maxaa saaran asaga? Asaga dee waa khafda ku jira. Marartu bizaydin, alba xarfu jarin, zaydin majruurun bilbaa'i, soo ma? Zayd maadaama uu jaran yahay, tilmaamtiisa maxay noqonaysaa? Ayadana waa in la jaraa, soo mahe? Okay, magaca labaad muxuu ahaa meesha ku dhex jiray? Cadafkii taabica, afartii taabica ahayd. Kan labaad cadafku ahaa, soo maahan? Waxyaabihii laysku cadfay. Haddii laba shay laysku cadfo, maxaa leeyahay? Shayga haddii shay kale lagu cadfo, shaygii la cadfay xaaladdu ahaa ayuu kan la cadfayna noqonayaa, soo maaha? Icraabka marka la fiiriyo, haddii tusaale ahaan magac isim oo khafdisan magac kale lagu jaro, marartu waxaan soo maray bizaydin zayd iyo wa camrin camr ayaan soo maray. Marartu bizaydin waa fahmay, intaa aqaano waay. Wa camrinna wowga waxaa waaye xarfu cadaf waay. Camrin muxuu noqonayaa marka? Camrin macduufun calaa zayd, sama? Zayd ku cadfan yahay. Wa macduufun maxaa leeyahay markaas? Majruuri, majruur ayaa leeyahay. Asaga marka qaabka hore maraya tawkiidka sidoo kale, magac haddii la adkeynayo asagana muxuu soo maraya? Sidii oo kaleeta ayaa asagana loo jaraya. Marartu waxaan soo maray bilqowmi, qomki ayaan soo maray. Haye, ajmaciina dhammaantood. Qomka dad badan mahe, waa jamc mudakar saalim oo kale samahe. Marartu waxaan soo maray bilqowmi ajmaciina dhammaantood. Marka ajmaciina waa maxay? Waa jaranta. Ajmaciina majruurun bilyaa calaamatu jarrihi. Ajmaciina waxaa leeyahay majruurun calaamatu jarrihi alyaa oo niyaabatan ka ah can ilkasrati, soo maahan? Waa jamc mudakar saalim. Marka yaadaasna yay niyaaba ka tahay? Can ilkasra, waa iska taqaanaa. Bedelka sidoo kale, haddii shay shay laga bedel qaato, asna waa soo marna, soo mahayn? Haddii shay shay laga bedel qaato, asaga bedelkii waa soo marna, soo mahayn? Asagana sidoo kale ayuu noo soo marayaa, qaacidadaasuu noo soo marayaa. Hagaag. Waxa iigu xiga marka, haddaa saddexdaas fahmay, magacyada marka la khafdinayo meeqa waayaan nidhi? Saddex magac waay. Mar magac lagu khafdiyey xurufu jarna soo gashay. Magaca labaadna waa kee? Waa magaca hee idaafada lagu khafdiyey. Magaca saddexaadna waa kee? Magaca taabica ah. Magaca hee taabica ah, afartii hadda aan sheegnay oo kaleeto waa. Waxaa kaloo la rabaa inaad meel kusii qoratid oo kala fahamtid inta cashirka dambe la gaarin mudaaf iyo mudaaf ilayhi oo hadda heertan aan taabanay. Mudaaf iyo mudaaf ilayhi maxaa waaye? Laba magacoo laysku qabtay waay. Marka mudaaf iyo mudaafu ilayhi, mudaaf waa magaca hore, mudaafu ilayhina waa maxay? Daad waay, waa magaca dambe. Mudaad, mudaaf iyo mudaafu ilayhi. Maxaa kaloo fahmaysaa kan a icraabka khafdaha noogu dhacayo oo makhfuudka noo noqonayo waa kee? Ama majruurka noo noqonayo waa kee? Waa kan dambe oo ah mudaafu ilayhi. Ghulaamu Zaydin marka la leeyahay, keebaa mudaaf ah? Ghulaamu. Keebaa ee mudaaf ilayhi ah? Zaydin kan dambe ah. Markaas inay fahamtaan rajeynaya. Marka magaca icraabka ku dhacaya khafdaha waa kee? Mudaaf ilayhi oo kan dambe ah waay. Waaye marka la akhrinayo waxaad ku fahmi kartaa, marka la akhrinayo ghulaamu zaydin oo kale, af Soomaaliga marka la akhrinayo magaca dambaa laga bilaabaa. Zayd qalinkiisa ee maxaa la dhahaa? Addoonkiisa aan dheh. Ghulaamu zaydin, Zayd addoonkiisa. Ma laba magac hadda qoraalkii noo horeeya qoraal ahaan. Ghulaamu zaydin. Soo ghulaam ma hore. Marka idaafada la akhrinayo waxyaa lagu fahmo waxaa ka mid ah in marka hore la akhriyo magaca koowaad wuxuu noqonayaa kan labaad, kan labaadna wuxuu noqonayaa kii koowaad. Gadaal gadaal loo soo akhrinaa marka. Ghulaamu zaydin, Zayd hee wiilkiisii ama addoonkiisii ayaa dhahaya. Marka taasna si fiican iskaga sii qaba intaan xagga la gaarin. Hagaag, marka cashirkeena maanta intaasuu noogu egyahay hordhacaas guud iyo kala fahamkaas iyo qaab dhismeedkaas rabnay inaan fahamno. Cashirka dambe ayaan qeybaha kale ku qaadan doonaa. Wallah subxana watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.